لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. Alam takun miyaysan ahaanin aayaatii aayaadkaygu tutlaa mid lagu dul aqrinhayo calaykum korkiinna, fa kuntum miyaydaan ahaanin bihaa aayaadkaa tukadibuuna kuwa beeniya? Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, khalabat waxaa naga qaalib noqotay calaynaa korkanaga shiqwatunaa ayaan darradanadii, wa kunnaa waxaana ahayn qowman qolo oo daalliina dhumay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, akhrijnaa naga bixi minhaa cadaabka xaggiisa naarta, fa in cudnaa haddaan ku noqonno fa innaa annagu daalimuuna kuwa dulmiyey baan nahay naftooda. Qaala rabbi wuxuu idhi: ikhsa'uu ku fogaada oo dullooba fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuunii hana ila hadlina, maxaa yeelay innahu sha'niyo xaale kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mida yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, aamanaa waan rumaynay ee fakfir noo dhaaf lanaa annaga oo warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiguna khayru araaximiina kuwa naxariista kan ugu khayr badan baa tahay. Faittakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen kuwaa sikhriyan wax lagu ciyaaro dheeldheel, xataa ansawkum ilaa ay idinka ilowsiiyeen dikrii xuskayga, wa kuntum waxaad noqoteen ood ahaydeen minhum xaggooda tadxakuuna kuwo ku qosla. Haddaba innii anigu jazaytuhum alyowma maanta waxaan ku abaalmarinayaa bimaa sabaruu wixii ay sabreen sababkii jannooyin baan ku abaalmarin, annahum iyagu hum iyaga unbaana alfaa'izuuna kuwa guulaystaya. Qaala wuxuu yidhi Alluhu: kam imisaydun labistum nagaateen fil ardi dhulka dhexdiisa la odhanayaa cadada siniina sannado la tiriya? Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa waa nagaanay yowman maalin aw amase bacda yowmin maalin barhkeed ee fas'al ilcaadiina bal kuwa tiriya weydiiya. Qaala wuxuu idhi Alluhu: in labistum maydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye, low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Afa xasibtum ma waxaydun u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idin abuuray cabathan dheeldheel, wa annakum idinka ilaynaa xagganagana laa turjacuuna inaan la idiin soo celin haynin. Fatacaala Allahu ilaah baa ka saro noqday almeliku ilaahii almeliku ee boqorka ahaa alxaqu ee xaqa ahaa, laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Rabbulcarshi huwa alluhu rabbulcarshi carshiga kii u saaxiibka ahaa weeye, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Waman qofkii yadcuu caabuda maca Allaahi ilaahay miciisa ama u yeedha ilaahan ilaah oo aakhare kale, kaasoo laa burhaana waxujii lahu aysan ugu sugnaanin bihi isaga, fa innamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigii agtiisa unbay ahaatay. Innahu sha'niya xaale laa yuflixu ma guulaysto alkaafiruuna gaaladu ma guulaystaan. Waqul waxaad tidhaahdaa Muxamedow: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir ii dhaaf, dhaaf Allahayo, warxam ilaahow naxariiso, wa anta adiguna khayru araaximiina kuwa naxariista kan ugu khayr badan baa tahay. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka suurat lmu'minuun.
Darsigani wuxuu noqon doonaa darsiga suuradda ugu dambeeya ee ay ku dhammaan doonto. Waxaa dhexday noo soo yiilay qoladii mushrikiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey ee ka furtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkii uu ula dhaqmay, isagoo Ilaahay uusan dulminin subxaanahu wa tacaala, cidna Ilaahay uusan dulmiyeynin. Waxay inoogu soo joogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda ayaa waxaad diiranhaysa naar, wa hum fiiha kaalixuun, iyagoo oo gubtay oo bishimihii go-een oo sankii go-ay oo wejigii go-ay oo laf qumuday ah bay halka af dhalaalinhayaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, su-aal baa la weydiiyey marka, oo waxaa la yidhi: maanta waa idinka sidaan u dhalan xun oo dhibkaasi idin haysto, miyaan adduunyadii la idinku soo dirin rusul idin digta? Aayaad Ilaahay miyaan la idinku dul aqrinin? Miyaydaan ahayn kuwa aayaadka Ilaahay beeniya? Aayaadka Ilaahay miyaydaan ahayn kuwa beeniya ayaa la odhanayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkaa waxaa ku jira yuqaalu lahum alam takun, yuqaalu waxaa loo odhanayaa xaalada iyada, alam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa ku lagu dul aqrinhaya calaykum korkiina, oo fa kuntum aad ahaateen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniya? Xaalkiinuu soo saa ma ahayn? Jawaabtu marka beeni ma jirta maalinta iyada ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, way jirtaa aayaadka ina lagu dul aqrinayay, laakiin halabat waxaa ka qaalib noqday calaynaa korkanaga oo na jiitay shiqwatunaa ayaan daradanadii. Waxay yidhaahdeen oo ay ku jawaabeen: Ilaahayow, haa, aayaad waana lagu dul aqrinhayey, ciqaabtan waana looga digay, laakiin mushkiladu meel bay nooga timid, qadarka Ilaahay dhaafi kari mayno oo ayaan daradanadii baa naga qaalib noqotay. Cilmigaaga azaliga ahaa ee horreeyey ayaa waxaad noo qadartay inaan nahay kuwo ayaan daran, saa darteed ayaan darrada ayaa noo horumartay, ladaadkanagii iyo macmacaankanagii adduunyada ayaana dagay oo aanu ku jirnay. Wa kunnaa waxaanuna ahayn qowman qolo oo daalliina dhumay. Ilaahayow, waxaanu ahayn qolo dhumay ayaanu ahayn oo ficilka aanu samaynhaynay ficil dhunsan buu ahaa, waddada saxda ah waanu gara marsanayn ayay odhanhayaan. Haddaba cudurdaarkani ma aha cudurdaar towba ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala towba ma aqbalo maalinta iyada ah, laakiin aayaadkan oo kale waxaa loo yaqaanaa waa iqraarun bidanbi, waa dembigii unbaad qiran haysaa, waxna kugu kordhin mahayo, waxna kaa dhimi mahayo, laakiin dembigii aad gashay unbaad qiran haysaa. Dembigii bay qirteen oo waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, aayaad waana lagu dul aqriyey oo rusul waad noo soo dirtay oo shay walba waa naloo caddeeyey xaqa iyo baadilka, laakiin ayaan daradanadii ayaa annaga naga qaalib noqotay, waxaanuna ahayn qolo dhunsan baanu ahayn, qolo dhunsan ayaanu ahayn. Jawaabtoodu saasay noqotay. Maxaa marka xal ah? Waxay yidhaahdeen haddana: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, akhrijnaa, ilaahu naarta naga bixi, minhaa xaggeeda. Naartii waa la taaniifiyey oo cadaab markaa ma odhan kartid, minhaa naarta xaggeeda. Fa in cudnaa haddaan ku laabanno wixii aan samayn haynay, fa innaa anagu daalimuuna baan nahay. Yaa nalaga saarin markaa isagaa, lakiin haddaa naloo dhaafo ha nalaga saaro. Waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, adduunyadii markaan joognay qolo dhunsan baanu ahayn, waxba maanaan ogeyn. Waxay gaadheen qoladani xaqulyaqiin bay gaadheen, saddexda yaqiinta ah: cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Xaqulyaqiintii bay gaadheen. Xaqulyaqiin cid beenin kartaa ma jirto, laakiin cilmulyaqiin meeshaa wey meesha lagu kala hadhay. Matal adduunyada markii la joogay, saddexdii waxaynu ku mithaalinhaynaa qolada iyaga ah. Adduunyada marka la joogay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda rasuul buu usoo diray, aayaadkaasaa Ilahay ku dul aqriyay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi: qofkii camal wanaagsan la yimaada waa laga abaalmarin, xumaankii la yimaadana waa laga abaalmarin.
Ma'aalka iyo meeshaad u noqonaysaanna waa laba oo waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Cadaab baa jira. Cadaabkaas uu nabigu ka warramay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay, mu'miniintu way rumeeyeen. Waa cilmu lyaqiin, liannahu Ilaahay baa ka warramay, shay waxyi ah baa loogaga warramay, cilmi ahaan bay u yaqiiniyeen oo shaki kuma jiro. Saa darteed lixda iimaanka ah, lixda tiir ee uu leeyahay iimaanku, waxaa ka mid a inaad rumayso maalinta yowm alaakhira. Aakhira inay dhacayso inaad rumayso waxba ma aha. Waxa weeye waxa aakhira inay dhacayso oy jirto maalintaas iyo wax walba oo dhacaya maalintaa. Waxaa ka mid a marka waxa maalinkaa dhacaya, jazaha ayaa ka mid ahaa, abaalgudkaagii lagugu abaalmarinayo. Haddaba waxaan rumaysannahay inagu hadda cilmulyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ummadda soo saaro ee maalinta qiyaamaha la hortiisa la istaago, ee naartii Jahanama halkaa la soo istaajiyo, ee la arko yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min maziid, taasi markay dhacdo oo cadaabkii la arko, markaas waa maxay? Waa caynulyaqiin, ishaa lagu hayaa. Laakiin markii kuwan oo kale kolkii la geliyo oo cadaabkii lagu tuuro oo dhexdiisa la geliyo oo kulaylkay arkaan, maxay soo arkeen? Xaqulyaqiin. Xaqulyaqiin waa dabku waa kulul yahay baa lagu yidhi, dabka kululla waa kanaa lagu yihi, kadibna waa lagu taabsiiyey. Markaa lagu taabsiiyey, dib dambe su'aal dambe ood weydiin karto ma jirto, lianna waxaad ogaatay maxay? Waxaad ogaatay yaqiintii ugu dambaysay ayaad ogaatay. Marka markii ay ogaadeen yaqiinta ayaa waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, maanta mar uu naga saar cadaabkan kadeeta, haddaad naga saarto dib dambe ugu laaban mayno, dib dambe ugu laaban mayno. Markaasaa waxay daba dhigeen: haddaan laabanno fa innaa dhaalimuun. Macnuhu waxa weeye, haddii cadaabkan hadda intaad naga bixiso oo adduunkii dib aad noogu celiso, haddana aanu xumaan mar labaad samayno, mar dambe cadaabka ayaana laga bixin mar dambe, leannu xaqulyaqiin baan aragnay. Lakin waxaan Qur-aanka ku gaadhi doonaa isagoo oo Rabbi subxaana wa tacala u leeay xataa haddii la celiyo oo adduunyadii dib loogu celiyo, horta wax dhacaya ma kaan soo maray, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Lakiin waxaan gaadhi doonaa isagoo leleeyahay xataa haddii ay taasi dhacdo oo dib loo celiyo, waa beenaalayow, halkoodii bay kasii miisi lahaayeen, halkoodii ayay kasii miisi lahaayeen. Dib Ilaahay hal mar Ilaahu noo celi bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, allu wuxuu yihi: ikhsa'uu, dullooba, fiihaa, naarta dhexdeeda ku dullooba, fogaada, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina. Saasay noqotay jawaabtoodii. Ilaahay markay baryadeen oo ay yidhaahdeen: Ilaahayow, bal hanalagu mar adduunyadii hanalagu celiyo oo jaanis hanala siiyo, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Khasa'a alkalbu ayaa Carabta odhan jireen ayga kolkuu isagoo wah wah wahle kusoo ag istaago ee la eryayo. Khas'igu waa tag, ayga tagtiisoo kale weeyaan. Dadka tag baa la dhahaa, xoolaha qaab baa loola hadlaa, aygana qaab baa loola hadlaa. Khasiga waxaa iskale aygaa lagula hadli jiray. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu jawaabay, macnuhu waxa weeye ikhsa kolkaad leedahay tag, Allaha ku dulleeye, dulliyahu. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala sanado kadib, weliba sida axaadiidu ay sheegtay waqti dheer kadib, ayaa Ilahay wuxuu odhanayaa: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naarta, dib dambana ha ila hadlina. Hadalkan hadalla ka horreeya baa jira, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Awalan waxay odhanayaan naarta cadaabkeeda iyagaa isla hadlaya, waxay odhanayaan: maxaan samaynaa? Maalik bay u yeedhanayaan, wanaadow yaa Maalik, Maaligow, bal Rabbigaa noogu dhawaaq, Ilaahay maanta hana xukumo, xataa geeri ha nagu xukumo. Ilahay wuxuu odhanaya subxana wa tacaala: qaala inakum maakithuun. Hadalkan qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun wuxuu la socdaa hadalkaa Suuratu Kaafir baan ku gaari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dullooba oo naarta ku fogaada oo marna hayla hadlina, marna hayla hadlina. Erga markaa tahay in lagu diido Iyo in la isugu kaa daro diidmo iyo kiiskaa waa la xidhay, mar dambe jaanis kuu furan way kala adag tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, horta warkaasi horta waa war la duuduubay, waa xidhmay, ha sugina maanta naxariis, leanna waxay ku dhinteen waa maxay? Gaalnimo. Ballan buuna Ilaahay qaaday, gaalnimo qofkii ku dhinta faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Dib dambana xal ma lihidin, walaa tukalimuun, hayla hadlina ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yihi. Ma jirtaa meel kale oo la aado? Maya. Bas daartaas Allah subxaana wa tacaala unbaa ka hadli kara bas. Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Waxaa loo sii raaciyey maanta inay jiraan kuwo wanaagsan oo iyaga marka la ciqaabayo loo naxariisanhayo, naxariista mutay. Waxay ku mutaysteenna ay tahay adduunka markii la joogay inay Ilaahay yaqiineen. Ilahay markaasaa wuxuu yihi inahu sha'ni xaal. Meesha waxaa ku jira waa maxay sababtu, sha'nigu wuxuu yahay iyo xaalku. Kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid ihi, yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, aamanaa, ilaahu waan ku rumaynay, ee fakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, ilaahu noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, kuwa naxariisa kan ugu khayr badan baa tahay. Mayna idinka badbaadina kuwaasi. Faittakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen sikhriyan, jees jees, wax lagu ciyaaro, xataa ansawkum, ilaa idin halmaansiiyaan, dikri, aniga xuskayga, wa kuntum waxaanad ahaateen minhum xaggooda tadxakuuna, kuwa ku qosla. Haddaba inii anigu jazaytuhum waxaan ku abaalmarinhayaa alyawma maanta bimaa sabaruu, bisababi maa shay sababkii sabaruu ay sabreen, annahum iyagu hum alfaa'izuuna, kuwa guulaysanin. Abaalgudkoodu waxaa weeye hum alfaa'izuun. Waa maxay hum alfaa'izuun? Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljanna hum alfaa'izuun. Abaalgudkoodu waa kaa. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, waxay ahaayeen koox addoommadayda ka mid ih, sida idinkuba addoommo aad u tihiin, kuwa yidhaahda: Ilaahayow, ilaahow waan ku rumaynay, Rabbiyow waanu ku rumaynay, ilaahow noo naxariiso oo dembiganaga ilaahow dhaaf, waxaa tahay kuwa naxariista kan ugu naxariista badan baa tahay. Addoommadee saa odhan jiray. Laakiin idinku iska daa inaydun Ilaahay rumaysaan, iska daa inaad dembi dhaafi weydiisataan, naxariis inaad i weydiisataan iska dhaaf, addoommadayda iyaga abaad xataa la colowdeen oo aydun dhibaataynayseen oo aydun ka dhigateen wax lagu ciyaaro, wax lagu ciyaaro. Waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haa'ulaa'i ladaaluuna wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay kuwa waxaad ka dhigateen kuwa lagu ciyaaro baad ka dhigateen. Waxaa lagu ciyaarayaa Nebi Moxamed, ciyaar baa laga dhigtay, Qur'aanka jees jees baa laga dhigtay. Waan soo maray hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Waxaan soo maray iyaga oo leh ka Qur'aanka lagu soo dejiyayow walla nin waalan baa tahay, waa sixir, saatiiru alawaliin. Dadka muslimiinta ee mu'miniinta Ilaahyo nebi rumeeyeyna wax lagu ciyaaro ayaad ka dhigateen. Mujaahid wuxuu leeyahay addoommadaas la sheegayo waxaa ka mid ahaa Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb baa ka mid ahaa. Waa taabiciin, dadkii asxaabtii Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam ee rasuulka raacay, dacafadoodii, dadkii tabarta darnaa een xoolaha lahayn ee masaajidka fadhiisan jiray ayaa ka mid ahaa. Waana Maka dadkii inta hadda aan sheegnay aadka loogu dhibaateeye weeye, lagu cadaabay, qaarkood maba la jarjarayba markii dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa ciyaar baad ka dhigateen ilaa aad ku mashquushaan oo dikrigaygii aad kaga mashquushaan. Intaad Ilaahay xusi lahaydeen baad addoommada ku mashquusheen. U fiirsada, eedda Ilaahay gaalo uu eedeeyey waxay tahay mu'miniinta inay ku mashquulaan, mu'miniinta inay ku mashquulaan. Qof kasta oo ku mashquula dadka mu'miniinta ah, muslimiinta Ilaahiya nebi rumeeyey, qof kasta oo ku mashquula, u fiirsada, qof kasta oo ku mashquula aayaddaasu gelaya. Liannahu waxaa jira Qur'aanku qawaacid ba jira loo isticmaalo.
Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Adoo islaam ah haddaad yowman wa leylan islaamka un wax ka sheegi, ood caay, ood xaman, ood dhibaatayn, ood xumaantiisa un ka shaqayn, waddadii gaalka u maray baad martay. Man tashabaha calaa qawmin fa huwa minhum, iyagii un baa tahay un bes. Laba xisbi baa jiro oo waxaad raacdeen xisbi shaytaan. Alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala, ciyaar baad ka dhigateen islaamka oo lagu ciyaaro, dadka ahlulislaamka oo lagu ciyaaro iyo diinta oo lagu ciyaaro waa kufri. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum bihi tastahzi'uun. Waxay ku gaaloobeen qolo dhani. Alla quraadeenna qur'aanka xifdisani calool waaweynaa oo dagaalka markii la galana fulaysanaa, intaasay ku gaaloobeen. Ilahay wuxuu daba dhigay laa tactadiruu, wax cudurdaarood leediin ma jirto, waxba cudurdaaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiini kadib baad gaalowdeen bu Rabbi subxana wa tacala yihi. Liannahu islaamka oo lagu jeesjeeso waa diinka oo lagu jeesjeeso. Diinka oo lagu jeesjeesana waa maxay? Waa kufri iyo gaalnimo weeyaan, kufri iyo gaalnimo weeye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa iyaga ah ee mu'miniinteed ku jeesjeesayseen maanta kuwaasaan anigu u abaalgudayaa. Waxaana ugu abaalgudayaa sabirkii adduunyada ay sabrahayeen. Daacadii bay ku sabreen, macsiyadii bay ka sabreen, dhibkaad ku hayseen bay ku sabreen, Ilaahay subxaana wa tacaala bay waddadiisa bay ku toosnaayeen. Maanta marka kuwaasu agtayda abaalgud u yaallaa, amaa idinka waxba idinma yaallo. Kuwaa way kuwa guulaystay. Qaala wuxuu ihi Rabbi kam imisaydun labithtum ku nagaateen fi lardi, dhulka dhexdiisa la odhanhayaa, cadada siniina, tiro sanada ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa, waxaan nagaanay, yawman maalin, aw bacda yawmin, ama maalin barhkeed. Ee fas'al ilcaadiin, bal kuwa wax tiriya weydii, bal kuwa caqliga le ee wax tiriya, bal kuwa weydii, waxba kala garan mayne. Qaala wuxuu ihi Alluhu in labithtum maa labithtum, maydaan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooye. Low anakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og, laakiin waxba ma ogidin, kuwa waxba kala garanhaynin baa tihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la odhanayaa imisaydun nagaateen ood adduunkii ku nagaateen? Su-aashan waxaa mufasiriintu isweydiiyaan, ma adduunkii imisaad ku nagaateen baa, mise qabriga intee in la eg baad ku nagaydeen, mise labada nafqo afuufideeda intee in la eg baydu nagaydeen u dhexaysay? Kulli isku soo dar, laga bilaabo adduunyadii ilaa qabriga la idinka soo saaro, intee in la eg baydu nagaydeen? Horta imise sane ayaydu nagaydeen, gaar ahaan markaad jaaniska haysateen adduunka intee la eg baad ku noolaydeen? Bal tiriya oo intee la eg baad noolaydeen, intee la eg baad adduunkii ku raaxaysateen, intee in la eg baydun kibirteen? Waxay odhanayaan labithnaa yawman aw bacda yawmin. Balaayada weyne waxay ku ilowsiisaa balaada yar. Xataa qubuurta iyagu lagu cadaabayay baa qabriga markii laga soo saara, maadaama cadaabkii kasii kula loo bedelaya, bay ooyayaan. Qaaluu yaa waylana man bacahanaa min marqadina hada ma wacada araxmanu wasadaqa almursaluun. Markaasaa waxay yidhaahdeen ama hal maalin baanu adduunkii ku noolayn ama maalin barhkeed, intaasa baan adduunkii soo marnayba bes, wax kale maanan soo marin. Bal waxaad weydiisaa kuwa waxgaradka ah ee wax tiriya, bal kuwaa weydii. Jawaabta Ilahay baa bixiyey subxana wa tacaala. Waxba in qofna la weydiiyo lama banaan, waa iqraaru waxa la idinka rabo waa unsaa. Haddaad kuwa wax garanhaya tihiin, adduunkii maydan ku nagaanin ilaa wax yar mooye. Wax yar baad adduunyadii ku nagaydeen, liannahu adduunyada oo dhan baa waxay tahay shay yar oo iska kooban, laakiin maydaan wax garanhaynin e adduunyadaa yar baad ku dagateen, adduunyadaa yar ayaad ku dagateen. Waxa uu nabigeenu sala allahu alayhi wasalam u yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Riwaayadii kale nabigu fainaha tudakiru alaakhira uu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Riwaayadii kale watuzhidu fi dunya, walow taa dambe sanadkeeda dacfiba ha ku jire. Wuxuu rasuulku qubuurta ziyaarta u yidhi, wuxuu yihi tudakiru alaakhira, aakhira ku xusuusin. Qabrigii markaad kor istaagto ood aragto qabrigan hoostiisa inuu ku jiro midkii adoo kale ahaa, saad xoogga ulahayd u lahaa, Saad adduunyada u jeclayd u jeclaa, saad adduunyada ood ugu dagan tahay ay kuu dagaysa ay u degaysay, kolkaad aragta halkaa inuu ku jiro, waad quus qaadanaysaa. Markaa waad quus qaadanaysaa, waxaad xaqiijinaysaa naf walba oo nool soo halkaa geli maysaa, soo halkaa u dambayn maysaa. Maxaa ka dambeeya marka? Isagu su-aal baad isweydiin, muxuu ku sugan yahay? Jawaabtu waxay noqon wuxuu qaatay buu ku sugan yahay bas. Waxaad isweydiin marka adu maxaad wadataa, maxaad ti adduunyada ka qaadan kartaa ayaad isweydiinaysaa. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxana wa tacala, adduunkii maydaan ku nagaanin, allaahuma wax yar baad adduunkii ku nagaateen, intaa yar baa marka idin dagtay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ee afaxasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuuray, cabathan, dheeldheel inaan idin abuuray, wa annakum idinka ilaynaa xagganagana laa turjacuuna, inaan la idiin soo celin haynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad u malayseen abuuridda aanu idin abuuray ciyaar inay ahayd miyaad u malayseen? War ma ciyaar baad u malayseen adduunyada inaanu idin abuuray sida xoolaha oo kaleeto, bahaa-inta oo kaleeto? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Ma waxaad u malayseen sida xoolaha oo kaleeto, isagoon waxba la idin amrin oo laydin odhanin waxaa sameeya, waxba la idinka nahyin oo la idin diidin oo la odhanin waxaa sameeya aan la idin odhanin, miyaad u malaynaysaan un sida ciyaar inaan idin abuuray? Ilaahay baana ka nasahan subxaanahu wa tacaala inuu dheeldheel iyo ciyaar iyo safah inuu Ilahay subxaana wa tacaala wax u abuuro, liannahu Ilaahay waa xakiim, xakiimkana waa ka mustaxiil inuu wax ciyaara u sameeyo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxaad u malayseen inaan la idin soo celinhaynin oo aan la idinka abaalmarinhaynin waxaad samayseen? Fatacaala Allahu, Ilaah baa ka kor noqday, Ilaahii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, inuu shay ciyaar iskaga abuuro. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, Ilaahi rabbulcarshi, carshiga oo saaxiibkaa, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu ka sara noqday oo ka nasahnaaday oo ka khayr batay. Ilaahii boqorka ahaa ayaa wuxuu ka khayr batay, meeshaa maxduuf baa ku jira, inuu yeesho awlaad, inuu yeesho shurako, inuu yeesho kuwo la garab gelinhayo. Ciyaar inuu shay u abuuro iyo dheel dheel, Ilahay baa ka sara noqday subxaana wa tacaala. Tilmaamihiisa Ilaahay waxaa ka mid aha, Ilaahay waa boqor, waa xaq, Ilaahan isaga ahayn ma jiro. Qowlkiisu waa xaq, wacdigiisu waa xaq, waciidkiisu waa xaq, jannadu waa xaq, naartu waa xaq. Ma waxaad u malayseen marka ciyaar in loo idiin abuurayo? Ilaah baa ka nasahnaaday waxa aad caqiidaysan tihiin. Ilaahay carshiga oo saaxiibka ahaa, carshiga wanaagsan ee makhluuqaadkao dhan ugu sarreeya ee ugu wanaagsan ee ugu weyn, Ilaaha carshigaa iska leh, Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa nasahnaaday. Haddaba waxay tahay Ilaahay in wax la garab geliyo soo kama nasahna? Kii wax garab geliya ka waran? Waa ka waman qofkii yadcu caabuda maca Allahi, Ilaahay miciisa oo u yeedha, ilaahan ilaahoo aakhare kale, ilaahaasoo laa burhaana lahu, xujo aysan ugu sugnaanin, bihi isaga, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa unbay ahaatay. Inahu shaaniya xaale laa yuflixu, ma guulaystaa, alkaafiruuna, gaaladu ma guulaystaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi ya rabbi, Rabbigayow, ikfir, dhaaf, warxam, naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, kuwa naxariista kan ugu khayr badan baa tahay. Ilahay wuxuu leeyahay, qofkii Ilaahay wax garab geliya xujo uu haysto iyo daliil uu haysto ma jirto. Ilaahay waa keligii, lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun. Ilaahay wax garab galaa ma jiro, wax lamid ah ma jiro. Laysa kamithlihi shayun, lam yalid walam yuulad. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, qofkii haddaba Ilaahay wax garab geliya xujo uu horta haystaa ma jirto. Isagoon xujo lahayn waxaa laga wadaa xujo horta mabla heli karaa Ilahay wax lagu garab geliyo? Maya, xujo horta ma haysto. Xisaabtiisuuna waa Rabbiga agtiisa subxaana wa tacaala. Ilahay baa xisaabahaya kaa, oo Alla wuxuu ku xisaabayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka abaalmariyo xumaantiiyo shirkigu la yimid, cadaabka Alle inuu geliyo subxaana wa tacaala. Alla markaasaa wuxuu yidhi, gaaladu ma guulaystaan. Qof kastoo Ilahay wax garab geliya waa maxay? Waa mushrik, waa gaal, gaalana ma guulaystaan.
Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayr raaximiin. Waxaa tidhaahdaa Maxamedow, qiraa'adan waxay noqon, waxaa tidhaahdaa Maxamedow, Ilaahayow dhaaf. Waa qofkii toobad keena yidhaahda Ilaahu ii dhaaf. Ilaahayow naxariiso, qofkii naxariistaada ku weydiista ee tawba nasuuxa la yimaada, Ilaahu naxariiso. Waxaa tahay kuwa naxariista kan ugu khayr badan baa tahaye, Ilaahayow naxariiso, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qiraa'o kale baa jirta oo ah wa qaala rabbi ikfir warxam. Markaa waa laba nabiga laba gooraba, marna waa khitaab, marna isagii baa laga hadlayaa. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir, ilaahow dhaafa, warxam, ilaahu naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, kuwa naxariisa kan ugu khayr badan baa tahay. Suuraddu waxay ku dhammaatay xusuusin addoonka la xasuusinhayo mar walba naxariista Ilaahay in ay waasac tahay, uusan ka quusanin, mar walbana Ilaahay u weydiista subxaana wa tacaala. Kolkii laga soo sheekeeyey gaaladii, kolkii laga soo sheekeeyey xataa qaabka loo cadaabayo, ayaa Ilaahay wuxuu daba dhigay waxaa tidhaahdaa Ilaahu naxariiso, liannahu Ilahay subxana wa tacaala waa khayr raaximiin, faallahu khayru xaafida wahuwa arxamu raaximiin. Wallah subxana wa tacala aclam.